الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxay noo soo socday ee shalay noo bilowday biidni illaahi tabaaraka wa tacaala darsigii siirada ee hore inoogala soo iclaamiyey. Shalayna aan muqadimo yar oo ku saabsan aan sheegnay, aan wax ka niri ahmiyadu siirada ay leedahay nabiga la barto salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iyo inay tahay wax qiimo badan, aad iyo aad u qaali ah, miro fara badanna laga helayo, adduumiya aakhiraba lagu liibaanayo. Salafkana say ugu dadaali jireen siirada barashadeedu iyo sii bariddeedaba wax baan ka tilmaannay, oo dhaqanka salafka iyo aqwaashooda wax baan ka sheegnay ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Maantay dib uguma sii noqon doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin waxaan wax yar ka sheegi doonaa ka muqadimo ahaan imaamka kitaabka iskale in shalay ka gaari weyne inaan wax ka niraahno iyo qaabka aan kitaabka u wadi doonna. Wixii ka dambeeyana sulbulmawduuc baan geli doonaa oo kitaabka ayaan toos u bilaaban doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabka aan qaadan doono waa kitaab magaciisa la yidhaahdo Alurjuuza Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya. Kitaabka wey kitaabkaan dhigani doona ama aan akhriyi doona in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kitaabka waxaa iskale wadaad la yidhaahdo alimaam alqaadi Cali ibn Cali ibn Maxamed ibn Abilciz Addimishqiyi Alxanafiy raximah allahu tacaala. Waa wadaad calam aclaamta islaamka ka mid ah, buur weyn oo buraha islaamkana ka mid ahaa. Wadaadka isaga wuxuu dhashay taariikhda markay 731-gii, wuxuuna ku barbaaray wadaadku guri diineed, usra cilmiyeysan oo usre cilmiyeed ah, yani usra diineed aqoon oo muthaqafiin ah ayuu sheikhu ku barbaaray, oo awowihii aabbihiiba qaadi ayuu ahaa, ehelka ku xeernaayna dad culamo ayay ahaayeen. Ee wadaadku madhab ahaan wuxuu haystay madhabka xanafiyadu xagga furuuc ahaanta, ee caqiide ahaanna wadaad salafi ah oo min ahli sunnati waljamaaca ayuu ka mid ahay raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Wadaadku kutubo aad u qiimo badan uu leeyahay. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Altanbiih cala mushkilaati alhidaaya, Annuur allaamic fima yucmalu bihi fi ljaamic, ee sharaxa uu ku sharxay kitaabka Caqiida Taxaawiya, risaale la yidhaahdo Alitibaac. Intaan ayuu wadaadka leeyahay kutubo aad u fara badan oo kasii qaymo tafsiir loo tiiriya xataa waa jiraa. Culammada uu ka faa'iidaystay waxaa ugu horreeyay aabbihii oo nin faqiih ahaa, qaadina ahaa ayuu ka faa'iidaystay raximahu allahu tacaala, ilaa uu fiqiga ka itqaaniyo meel ka saaro. Culammada kaleod ka faa'iidaystayna waxaa ka mid ahaa alimaam Ibn Kathiir raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, saaxib atasaaniif annaafica. Ninkaasuu aad iyo aad uga faa'iidaystay isagana, taasoon la fogaysan karinba kitaabkiisa hadda aan akhriyi doono xitaa inuu ka soo gaabiyey kitaabkiisa la yidhaahdo Alfusuul fi siirati arasuul raximahum allahu ajmaciin. Sheikhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu dhintay sanadka ama hijriyadu markay ahayd 792-dii, cumri taqriib ahaan ku dhow 91 ayuu shiikha ku dhintay raxmat ullaahi calayhi. Kitaabku magaca aan iminka sheegnay shiikha ayaa ugu magac daray, isaga ayaa magaca u bixiyey, siduu ku sheegi doonaba beyjka ugu dambeeya ee uu ku gebagabayn doono kitaabkiisaani beyjka ku xiga, oo sheikhu wuxuu leeyahy: watamat alurjuuzatu almii'iya fi dikri xaali ashrafi albariya. Isaga ayaa uu magac daray. Urjuuzana macnaheeda waxaa weeyaane kitaab gabi oo tix ah, tixdaana ay ku socoto lagu aruuriyey baxriga la yidhahdo baxru rajz. Baxru rajz waa baxar ka mid ah buxuurta ashcaarta carabiga lagu tiriyo, waana baxriga ugu fudud ee inta badan culuumta.
Isaga ayaa lagu nadmiyaay. Culimmada inta badan kutubta ay nadmiyeen ama ay taxeen isaga ayay ku nadmiyeen oy ku kaga dhigeen, yacni tix isaga ayay kaga dhigeen. Hadalkana dee tixi tiraab buu yani uu u qaybsamaay. Kitaabkan hadda qaadan doono waa kitaab tix oo gabi ka kooban. Marka urjuuz almi'iyadana macnaha un weeyaani, yani waa nadmi ama gabi laga ururiyey ama lagu jamciyey wasanka la yidhaahdo baxriga la yidhaahdo baxr alrajs, waana ilaa lix jeerina mustafcilun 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 la yidhaahdo. Qaabka ayuu isagana ku socdaay. Fudaydkiisa sababtii bayna ugu magacaabeen qolada wax nadmiya ama shucaradu ximaaru shicr, yacni nin kastoo xoogaha tabar lehba wuu iska kori karaa oo waa nadmin karaa weeyaani macnahiisu. Intaa kadib kitaabku waan ururin doonaa, hadal badan ma geli doono, aad iyo aad baan kitaabka u koobi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Matnigana inta badan kama bixi doono, wixaan kaga baxna wax yar oo aad iyo aad u kooban ay noqon doonaan, wakhtigoo yar aawgii iyo dadkiioo inta badanba hadalka badan aan la qabsanin amaba aanan doonayninba, labadaas sababba way kalifaysaa. Waxa ugu muhiimsanna waa waqtigoo aad iyo aad u yar. Intaa kadib kitaabka ayaan bilaaban doonaa. Kitaabkana sida tan ayuu shiikha ku bilaabay, oo shiikhu wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi alqadiimi albaari uma salaatuhu cala almukhtaari. Sheikha saasuu leh: alxamdu mahad lilaahi alla ayuu u sugnaaday, mahad idaylkayd Rabbi subxaanahu wa tacaala iska leh, awalan wa aakhira. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa daatadiisa isku dee maxaa la dhihi jiray mahadiyey, oo faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi ayaa isaga ee isku mahadiyey, laba addoomihiisana way ku mahadiyeen. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala xamdi qadiim ahna wuu u sugnaaday, mid xaadid ahna asaga ayaa iska leh, xamdi idaylkii Rabbi subxaanahu wa tacaala iska leh. Marka alxamdu mahad lilaahi alla ayuu u sugnaaday, allihii alqadiimi ee alawali horreeyey, allihii albaari uunka abuuray oo unkay oo amaamuday. Uma intaa kadib salaatuhu Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaantiisu cala almukhtaari nabiga dushiisa ha ahaato, ee cala alnabiyi almukhtaari nabiga la doortay dushiisa ha ahaato. Sheikhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay alxamdu lilah, xamdalada ayuu ku bilaabay. Awalan sheikhu wuxuu ugu bilaabay dayasho uu ku dayanaya kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah ilaa shan suuradood ayuu Rabbi ku bilowday lafdigan alxamdu lilah uu ku bilaabay. Waa dhaqan Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisana uu kaga dhaqan dhigay. Marka koobaad Rabbi subxaanahu wa tacala ayuu wadaadka kaga dayanaya, waa ta'asi itabaruk bikitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Midda labaad waa dayasho uu wadaadka ku dayanayo Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nabigaba saad ogsoontihiin khutabkiisa khutabulxaajada ahi weligii wuxuu ku bilaaban jiray an alxamdu lilah, lafdiga alxamdiga ayuu yani xamdalada ahi ayuu ku bilaaban jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka koobaad sheikh wuxuu ugu bilowday ku dayasho alle uu ku dayanayo ee raacitaanu Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhaqankiisa uu ku dayanayo, waana dhaqan ay culammadii lahaayeenoo inta badan kutubtooda ay ku bilaabi jireen. Lafdigan marka alxamdiga luqa ahaan xamdalada waxaa la yidhaahdaa waa yacni waxay ka soo horjoodaa oy maxaa la dhihi jira cagsi ay ku tahay caydu ama duriddu. Cayda ama duriddu sida loo yaqaanaba waa diddu addam. Xamdiga waxa weeyaan did addam, oo waxaad leedahay maalan xamadtuhu calaa ficlihi, waxaan ugu shukriyey ama aan kaga xamdiyey falka uu sameeyey. Wa minhu almaxmadatu khilaaf almadama. Xamdiga macnihiisana waxa weeyaan caayida ayuu ka soo horjeeda, waa ammaan, waa cagsiga maxaa la dhihi jiray qofka in la liido ama hoos loo dhigo weeyaan. Isilaax ahaanna waxaa la yidhaahdaa alwasfu almaxmuudu huwa wasfu almaxmuudi bilkamaali maxabatan wa tacdiima. Kani maxmuudka ahee lagu mahadinayo waa inaa maxaa la dhihi jiray lagu sifeeyo kaamil noqosho, yacni kaamilnimo ina lagu sifeeyo, kaamilnimadaasay ku lamaanan tahay oy la socoto jacayl iyo weynayn, jacayl iyo weynayn. Yacni waa wasfu lmaxmuudi bilkamaali maxabatan wa tacdiima. Kani lagu mahadinayo in lagu sifeeyo weeyaane kaamil noqosho ka ay la socotay ku lamaanan tahay jacayl iyo weynayn. Xamdiga isaga haddii uu soo nonoqdana ammaan buu isu beddelaa hanaa, Waa tii uu nabigeenna lahaa, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: salaadu waxaan u qaybiyey addoonkaydii anigo. Alla baa sidaa odhanayo. Markuu addoonka yidhahda alxamdu lilaahina, alla wuxuu leeyahay addoonkaydu wuu igu mahadiyey. Alraxmaani alraxiimi markuu addoonka yidhaahdana, Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdi, athnaa calaya cabdi, addoonkayga waa i ammaanay. Xamdiga marka haddii uu soo noqnoqdo wuxuu noqdaay ammaan ama thanaa ayuu noqdaa, sida xadiidkaaba ku cad. Ibn Alqayimna sidaa iyadaa waa tilmaamaa, culimo fara badanna way tilmaamaane. Haddii xamdi laga helo, xamdigaana ay ku lamaaneen ama ay la soconin weynaynii jeceyl, laakiin ay la socoto, ay ku lamaanan tahay cabsi aad axadka aad ammaanayso ama aad ku xamdiyeyso aad ka cabsanayso khayr iyo wax unna aad ka rajaynayso, iyadana waxay iisu beddelaysaa hanaa, amaan bay iisu beddelaysaa ee xamdi noqon mahayso. Xamdiga waxaa shardi u ah inay ku lamaanan tahay bilmaxabbati waaltacdiim. Lafdiga labaad ee inoogu xiga waa shukrigu. Shukriga luq ahaan waxaa la yidhahdaa isagana althanaa'u cala almuxsini bima awlaahu min almacruuf, wanaag falaha in lagu ammaano waxa uu ehelka u yahay oo wanaaga uu bixiyo, ka ayaa luuq ahaan la yidhaahdaa. Sharcanna waxaa la yidhaahdaa hanaa'u llahi subxaanahu watacaala bima huwa ahluhu, Rabbi subxaanahu watacaala in lagu ammaano loogu shukriyo waxa uu ehelka u yahay oo nimcooyinka ah. Marka wadaadadu waxay kala farqeen inta badan xamdiga iyo shukrigu. Marka hadalka lasoo ururiyo waxay yidhahdaan alxamdu acamu sababan wa akhasu mawrida. Xamdigu ayaa sabab ahaan markii la fiiriya caam ah, oo xamdigu nimco lagu galina waad ka xamdin kartaa, bilaa nimcona waad xamdin kartaaye. Qofka yacni ama axadka aad ku xamdiyeyso tilmaan ama sifo oo ku sifoobay ayaad kaga xamdin kartaa. Weligiina uusan waxba kuu gelin oo dee maxaa la dhihi jiray wax nimco uusan kuu gelinna waad ku xamdiyi kartaaye. Kadaalika nimco uu kuu galina waad kaga xamdiyi kartaa, oo xamdiga waa dee ka suurtagelayaa. Marka bimaa yuxmadu calayhi markii la eego xamdiga ayaa guda ballaaran, laakiin maxalka uu ka dhacayo, mawridka uu xamdiga ka dhacayo markii la eegana xamdiga ayaa khaas ahoo xamdiga carabka bas unbuu ka dhacaa un, xamdiga carabka bas ayuu ka dhaca, xibnaha kale isaga kama dhaco. Amaa shukrigu isagu mawridka ama maxalka markii la eego waasac weeyaan, wuu ka waasacsan yahay, wuu ka ballaaran yahay, oo shukrigu carabkana wuu ka dhacaa oo qowl ahaan, fal ahaan, niyo ahaan intaba wuu dhacaa. Laakiin xagga sababka markii la eego, sababu shukriga keenayso isaga ayaa xamdiga ka khaasanoo isagu wuxuu ku tacalluqaa un nimco laguu galay muqaabilkeed. Axadka aad ku shukriyeyso waa axad nimco kuu galay, nimco uu kuu sameeyey, uu kugu galladaysto, uu kuu galay ayaadun kaga shukrinaysaa. Marka farqiga u dhexeeyana waa intaay, aadna uguma sii daahayno. Xamdiga marka waa kaa sheikhana sababta ugu bilowday waxay ahayd dayasho uu dee ku dayanayo arrimihii aan soo sheegno, kitaabka Qur-aanka iyo dhaqanka Nebi Maxamed. Kadibna wuxuu yidhi alxamdu lilah. Lafdigaana Allah waa ism min asmaa'i illaahi alxusnaa, asmaada alloo dhanna isaga ayay u laabanayaan. Waana wasfu kamaalo, waa tilmaan alle ama magac alle uu leeyahay ee tusaya kaamil noqoshada Rabbi subxaanahu wa tacala, alle inuu kaamil yahay. Wuxuuna tusayaa kaamil noqoshada alle subxaanahu wa tacaala, inuu alle yahay axadka mutaystay ee mudan uunka dhanna kule inay isaga keli caabudaan ee axad kale u leexanin. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa addoonnimadu ay ku sifaysan yihiin addoommaha, ayna weligoodba ka bixi karinba. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Addoonka waa un laba: inuu addoon alle noqdo, imaa inuu noqdo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo siduu alle u abuuray dee u dhaqmo, imaa inuu xaqii ama asalkii loo abuuray ka bayro oo u leexdo waddo kaloo khaldan oo naftiisii shaytaan marka oo u noqdo, maxaa la dhihi jiray, addoon. Marka lafduljalaalaha waxyaabaa laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah wasfu alcabdi alatii yastaxiquhaa iimaanu, yacni addoonku sifada uu ku sifaysan yahay addoonnimadu, sifadaasoo keenayso inuu Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyo oo uu soo raaco. Lafdiga alqadiim ee ku xiga alxamdu lilaahi alqadiim, macnihiis waxa weyn alawali, allihii horreeyey. Lafdiga awalkana nas baa ku soo arooraya. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay huwa alawalu walaakhiru waldaahir. Alla subxaanahu wa tacaala inta dee maxaa la dhihi jiray wax kastoo jiraba isaga ayaa ka horreeya oo awal ah, yacni waa Awal wuxuu ka horreeyey xawaadistoo dhan, waxa jiro uunka joogoo dhan isaga ayaa ehaysiiyey. Marka culamada waxay yidhahaan lafdigan qadiim ahi ka mid maahan asmaada Alle subxaanahu wa tacaala, in lagu darana ma wanaagsano. Oo wadaadka kitaabka iskale ayaa ku naqdiyo oo kaga warrama kitaabkiisa Caqiid Taxaawiya uu ku sharxayo. Marka wuxuu leeyahay ina alqadiim asmaada Rabbi subxaanahu wa tacaala laga dhigo ma bannaano, nas qur'aanahna kuma soo aroorin, wax dee sunno nabi oo tusayana ma jiraan. Salafkana inta badan way naqdini jireenoo way dee maxaa la dhihi jiray in badan bay ridiyeen salafka kuwoodii hore kuwa dambaba. Waxaana dhaqan u lahaa ee inta badan Alle ku magacaabi jiray qolooyinkan mutakalimiinta. Ama min baabi alikhbaar oo ka warramid Alle laga warramayo haddii ay tahay, wuxuu leeyahay Rabbi subxana wa tacala waa lagaga warrami karaa, laakiin ismin asmaa'ihi lagama dhigi karo. Sababta keenaysana waxaa weeyaane lafdigan alqadiim, qidamku waa mutlaqu taqadum, horrayn bas un. Horrayntaa kama dhigno qidam can alxawaadith oo dhan kama dhigno, ee waxay noqon kartaa wuu horreeyey laakiin waa laga horreeyey. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala horrayntiisu waa horrayn xawaadistoo dhan oo Rabbi subxana wa tacala isaga ka horreeyey oo isaga u amaamuday oo unkay. Lafdiga marka alawal aha ku wanaagsano, liannahu wuxuu ku tusayaay ana maa bacdahu aayilun ilayhi, wax alla ee isaga gadaashii yimaaday ee caalamiinta ahi inay isaga u ahaanayaan, isagana uu de Rabbi subxana wa tacala uu tagsiinayo siduu mar horeba u ehaysiiyey. Marka waxaa wanaagsan in la yidhaahdo alxamdu lilah alqadiiri, in la yidhaahda baa wanaagsanaad. Oo lafdiga qadiirka waa ism min asmaa'i illaahi alxusnaa jala jalaaluhu. Ilaahayna qur'aanka uu ku sheegayo Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wallahu calaa kulli shayin qadiir. Mar labaadna laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Rabbi subxaana wa tacala wax cajis geliyo ee awoodiisa ka hoos bixi karo, ka dhuuman karo ama u tabar sheegan karo cirarkii dhulkaba ma jiraan, leannu isaga ayaa ehaysiiyey. Marka waana wasfu lkamaal, waa tilmaan tusayso kaamilnimo iyo hufanaan Alla subxaanahu wa tacala uu ku sifaysan yahay. Lafdiga labaad ee albaari isagana waa ism min asmaa'i illaahi alxusnaa. Ayada qur'aan ayaanu ku soo aroorayo Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabka qur'aanka wuxuu leeyahay huwa allahu alkhaaliqu albaari, macnihiisana waa allihii uunka abuuray, unkayoo amaamuday. Kadibna sheikh wuxuu yidhi uma salaatuhu cala almukhtaari. Damiirka salaatuhu ku jira wuxuu u laabanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ammaanta Alle subxaanahu wa tacaala ha ahaato Nebi Maxamed dushiisu, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nabigii la doortay ee uunka laga doortay. Waa sax oo nabiga isaga ayaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtii Ismaaciil Kanaana ayuu ka doortay, Kanaanana Alle wuxuu ka doortay yacni Bani Haashim, Quraysh, yani Quraysh buu ka doortay, Qurayshna Bani Haashim, Bani Haashimna anigu Alle iga doortay ayuu nabiga leeyahay. Anigu waxaan ahay Aadam intuu dhalay, amaana ma ahan, ayuu nabiga le salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar labaadna Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa muqarabiinta ahi rusul ayuu ka doortaa, wa min annaasina wuu ka doortaa, insigana Alla rusul uu ka doortaay ku aamino waxyigiisa iyo maxaa la dhihi jiray awaamirtiisa inay gaarsiiyaan addoomaha. Mar labaadna Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doon u abuuraa, markuu abuurana ciduu doona ayuu ka doortaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamedna waa khiirat ullahi cala alardi, yacni makhluuqaadka kii uu Alle subxaana wa tacaala ka doortay weeyaane itlaaqan bilaa nisaac, waa kii Rabbi subxana wa tacaala uu ka doortay. Kadibna salaadu markay tahay Rabbi subxaana wa tacaala xaggii ay ka imaado waa hanaa'u llahi fi lmala'i alaclaa. Alle subxaana wa tacaala ammaanta uu ammaanayo nebigiisu yacni malaa'igta agteeda ku ammaano weeyaane. Markay malaa'igta ka ahaato ee ammaanta ama salaadu ay malaa'igta ka soo fushana waa adducaa, oo waxay u ducoynayaan nabiga Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaana waxaa wariyo Bukhaariga, wuxuuna ka wariyaa Abulcaaliya Alrayaashiy fi kitaabi tafsiir, baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka taabiciga jaliilka ayaa laga wariyaay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markay salaadu innaga xaggeenna ka ahaato, innaga makhluuqaadka, yacni gaar ahaan addoommaha xaggood bini aadamku, waa talabu raxma, naxariis iyo dhawaasho Alla looga baryayo looga weydiinayo Nabi Maxamed weeyaane salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka alxamdu mahad lilaahi Alla ayay u sugnaatay, allihii alqadiimi ee alawali horreeyey, alqadiiri ee awoodda badnaa, allihii albaari uunka abuuray, alkhaaliq uunka abuuray unkayoo amaamuday. Uma intaa kadib, yacni xamdalada Alle subxaanahu wa tacaala kadib, Asalaatu ammaanta Alle cala almukhtaari, addoonkii uunka laga doortay waa Nabi Maxamedi, dushiisa ha ahaata salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayhi. Intaa kadib sheikha sulb almawduuc ayuu galay oo wuxuu leeyahay: wabacdu haaka siirata arasuuli manduumatan muujazata alfusuuli. Wabacdu ay bacda alxamdalati wastalcama, yacni mahadda Alle kadib, salaada nabiga kadib aan ku soo salliyey, waxaad iga qaadatay siirada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siiradaasoo ah tix kooban, siiradaasoo ah mid fasaladeeda la soo gaabiyey. Wabacdu ay bacda alxamdalati wastalcamati, haaka ay khud qaado, waa ism ficil amr yacmalu camala ficlihi, asiiratana mafcuulnimo ayuu u qaadanayaa, nabi faacilkan meesha ayuu ku asturan yahay oo waa anta. Haaka ay khud qaado siirata arasuuli, nabiga siiradiisa qaado, manduumatan xaala kowni ay tahay mid la taxay, muujazata alfusuuli ayna tahay mid fasaladeeda lasoo ururiyo lasoo gaabiyey. Bacdu waxaa lala yimaadaa markii usluub soo socday laga wareegayo oo dhaqan yani usluub kale loo wareegayo. Oo hadda sheikhu wuxuu ka soo warramay xamdiga Alle subxaanahu watacaala iyo salliga Nabi Maxamed, kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka wareego oo u wareego danti guud ee mar horeba salliga iyo xamdiga Rabbi keentay, oo ah siirada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Siirana luqahaan waxaa la yidhahdaa alariiqa, waddo un wey siira marka la itlaaqo in waxba loo adiifinin, waa alariiqa. Ariiqada ha noqoto ama mid wanaagsan ama mid xun ha noqote, marka waa alariiqa aw alxaala alatii yakuunu calayha alinsaanu, waa ariiqadu ama xaaladu oo qofku uu ku dul sugnaanayo, uu ku nool yahay. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka warramayay Nabiyullaahi Muusa, ushii u sitay ee uu ku kutubayay oo cuskanayay, marna ariguu geedaha ugu luxanayay ee ugu lulinayay, baa mas laga dhigay, iyadii baa carartay oo ardaalkii Fircawn ay ku carartay. Nabiga wuu cabsaday, usha dhaqankii horay lahayd bay iska beddeshay. Rabbi wuxuu ku yidhi marka: laa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa, ha cabsanin, dhaqankeedii hore baan ku celinayna, yacni siiradeedii hore say ahaan jirtay horey markaad u wadan jirteed u sidatay, dhaqankii ay lahayd iyo qaab noololeedkeedii baan ku celinayna, yacni qaabkii ay ahayd aan ku celinayna, ulnimadii ayaan ku celinaynaa. Marka siiradu waa qaab dhaqanka qofka laga warramayo uu ku nool yahay. Marka la yidhaahdo siiratu Abujahal, waxaad ogaan kartaa oday gaal oo ahlunaar oo khayr daran siiradii inay tahay, cadow Ilaahay siiradii. Markii lagu yidhahdo siiratu Abubakarna, maxaad ogaanaysaa? Addoon Ilaahay oo muwaxid ah, casharatu lmubashiriin ah, sadiiqu haadihi lumma inay ku tacalluqdo. Mar kasta marka siiradu waxaad ku ogaan kartaa axadka loo tiiriyo ama axadka lagaga warramayo, laakiin siira marka la itlaaqo amaana kuma tusto, yacni caay ama damina kuma tusayso. Sidaa daraaddeed baa culammada waxay ku idlaaqeen ama ay ku tacriifiyeen inay tahay alariiqa, laakiin waxaa loo eegaya axadka loo tiirinayo. Waxaan hadda ka hadlaynana waxa weeyaan siirada Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad ogaan kartaa markaan askaa siiratin inay tahay siiro la akhriya tan ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, horena aanayna u ahaanin, dibna ay u ahaani doonaan axadka siiro wanaagsan. Isilaax ahaanna waxaa la yidhaahdaa maa nuqila ilayna min xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, wixii noola soo naqliyey taarikh noololeedka nabigana nagagala soo nooga, yani culummada ay nooga soo naqliyeen, mundu wilaadatihi, laga bilaabo nabiga dhalashadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qabla albictha wa bacda albictha, yani nabinimada kadib ilaa nabiga uu ka geeriyooda, intaasay ku lamaanan yihiin dhacdooyinkii intaa iyadaa dhacay ee uu nabiga la kulmay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kadibna sheikhu wuxuu yidhi: wabacdu, intaa kadib, haaka ay khud qaada siirata arasuuli, siirada nabiga qaado, manduumatan xaala kowni ay tahay mid la taxay, muujazata alfusuuli, fasaladeedana lasoo ururiyey. Manduuma nadmi waxaa la yidhaahdaay macnihiis waxa aljamcu walta'liif, in wax la isu geeyo la isuna dumo, oo waxaad leedahay nadamtu shaya ila shay, shaygii baan shaygii u tiiriyey oon u lamaaniyey, ay jamactuhu wadamamtu bacduhu ilaa bacdin, waan jamciyoo barkii baan barka kala u dumay. Macnihiisana waa tix, leannu carabigu wuxuu u qaybsamayey nadmi iyo nathri, Soomaaligana waxaan u qaybinaa luqadu tix iyo tiraab. Marka waxaan hadda ka warramayn waa un tixdi, waa tixdi wuxuu sheekha ka warramayo.
Marka nadmiga sidaas ayaa la yidhaahday, waana hadalka qaafiyada iyo wasanka ku socda, waxaana lagu bartaa cilmi alcuruud iyo maxaa la dhihi jiray culumta ayaa lagu bartaa, waana cilmin culuumi luqa alcarabiya ka mid ah. Muujazat alfusuuli meeshuu ku yirin waxaa kitaabka waan soo ururin waana soo gaabanaya, laakiin gaabinta ma ahan gaabin nuqsaan keenaysa, waa gaabin waajibkii ama dantii aan laha oofinayso. Waana runtiiyo kitaabku waa 100 beyd, dhacdooyinkii iyo taariikhda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inta ugu muhiimsanaydna sheikh wuu ku ururiyay, uu ku soo koobay, wuxuu ka tagayna intuu sheegay baa tilmaan u noqonayso inoo cadaynayso. Kadib sheikh sulb almawduuc oo gale wuxuu leeyahay mawliduhu, nabiga dhalashadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kaa'inatun fi cashri alfadiili, ay mawliduhu fi cashri alfadiili, nabiga dhalashadiisu waxay dhacday ahayd 10kii bisha fadliga badnayd, rabiici alawali ayay ahayd, bisha rabiici alawal, ay min rabiici alawal ah, tobankaasoo bisha rabiici alawal ka mid ah, caamu lfiili, ay fii caami lfiili, sanadkii maroodiga loo nisbeeyey dhexdiisa ayuuna nabiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lakinahaa haase ahaatee almashhuuru, sida la caan bixiyo caamka ay dadka wada garanayaan, thaani cashrihi, 12ka bisha rabiici alawal inuu nabiga dhashay weeyaane, fii yowmi lithnayni una dhashay nabiga maalin isniin ah, tuluuca fajrihi, aroortii hore ama oogii dilaaciisa ayuuna nabiga dhashay. Wawaafaqa, waxayna waafaqday dhalashada nabiga xagga miilaadiga markii la eego alcishriina min naysaana, bisha Ibriil la yidhaahdo, naysaankan carabiga looga yaqaano 20keedu. Wa qablahu, ay qabla mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga intuusan dhalanin ka horena, xaana waxaa dhowaaday xaynu abiihi, gerida aabbihi. Abyaadaani saddexda beyt ahna sheikh wuxuu nooga warramay nabiga dhalashadiisu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayuu sheikha nooga sheegay. Sheikhana wuxuu noo sheegay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu dhashay sanadka la yidhaahdo caamulfiil, bil ahaana bisha nabiga dhashay inay tahay bisha rabiici alawal, bisha rabiici alawal inay tahay. Dhashayna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin isniina inuu dhashay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, aroortii horena uu nabiga dhashay ayuu nooga sheegay. Kadibna inuu khilaaf ka jira ayuu noo tilmaamay, wuxuu yidhi siday dadka wada garanayaani waa inuu nabiga dhashay bisha 12keed inuu nabiga dhashay weeyaani, weliba maalin isniina uu ka dhashay. Taariikhda miilaadigana waxay waafaqsanayd 20ka bisha la yidhaahda Ibriil ayay waafaqsanayd ayuu sheikha leeyahay. Miilaadigana wuxuu marayay bay yidhaahdaan 571gii ayuu nabiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga intuusan dhalinin ka horena waxaa dhintay aabihii. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhalashadiisu inay caamulfiil ahayd khilaafka ka jira khilaaf muctabara ma ahan, oo wadaadadu in badan ijmac bay soo raraan. Khaliifatu ibn Khiyaad kadalika waxaa kaloo ijmac soo raro fii taariikhihi buu ijmac ku soo raro, walmujmacu calayhi annahu caamulfiil. Culummada waxay ku ijmaaceen nabiga inuu dhashay sanadka la yidhaahdo caamulfiil. Carabtana dhaqan waxay u lahayd dhacdooyinka dhaco inay sanadaha ku xisaabsadaan, sida Soomaalida oo kaleetaba. Oo Soomaalida waxay yidhahdaan abaar markay dhacdo sanadka ay ugu magac daraan, dagaal markuu dhacana sanadka si ay ugu magac daraan. Dayrta shubadii baad maqlaysa, yani waa dayrtii roob fara badan la helay, sooma? Carabtana sidaa oo kale ayay ahayd oo dhacdooyinku ayay sanadka ku xisaaban jireen ay ugu magac dari jireen. Marka nabiga inuu dhashay sanadka ay waxaa ijmaac soo raro Khaliifatu ibn Khiyaad, Sheikhu Albukhaariy fi taariikhi wuxuu leeyahay walmujmacu calayhi waa nabiga inuu dhashay sanadka caamulfiil la yidhaahdo inuu nabiga dhashay. Kadalika waxaa kaloo ijmac soo raray Ibn Alqayim raximahu allahu tacaala, wuxuu leeyahay khilaafba kama jiro nabiga inuu Maka ku dhashay, dhashayna sanadka isaga ahi wax khilaaf aho ka jira lama arka ayuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sanadka inuu nabiga dhashay waxyaabaha tusayo daliilku ahna waxaa ka mid ah maa rawaahu Ibn Isxaaq. Qays ibnu Makhrama wuxuu leeyahay wulidtu ana warasuulu llahi sal slam caamulfiil, waa xadiid xasan ah. Aniga iyo rasuulka alle waxaa nala dhalay sanadka la yidhaahdo sanadkii maroodigu, ama dhacdadii maroodiga sanadka ay dhacday ayaa nala dhalay. Fanaxnu liddataani, aniga iyo Nabi Maxamed waxaanu nahay kuwa isku da'ah. Waxaa kaloo tusayo xadiid kaloo isagana xasan ah uu warinaya Ibn Cabaas, wuxuu leeyahay wulida rasuulu llahi sal alla alay slam caamulfiil, rasuulka alle waxaa la dhalay yowma alfiil, sanadkii ama maalintii maroodiga, oo saxaabigu uu gol leeyahay sanadkii dhacdada ay dhacday ayaa nabiga la dhalay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Labadaa athar ayaa tusaya nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu dhashay sanadkaay. Miiqaa maalmood uu ka dambeeyey marka la yidhaahdo ee marka muranka yara jira, waxaa ugu saxiixsan dhacdada nabiga inuu 50 maalmood ka dambeeyey, 50 maalmood kadib inuu nabiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maalmo kaloo badan baa la sheegaa, intaa ka yar ka badanna waa la tilmaamaa, laakiin ictibaar badan ma lahan, wixii xaqiiqada u dhow baanu soo dhowaynaynaa.
Wadaadda waxaa jira marka dadka kulley kutubta siirada akhrinaya arki doonaan le oranayo nabiga muusan dhalin caamil fiil leh, wuu ka dambeeyey 23 sano, 30 sano ilaa 40. Hadalkaana waxaa si wanaagsan u towjiihiyo Dahabi raximahu llahu tacala fi kitaabihi Taarikh lislaam. Wuxuu leeyahay qolooyinka sidaan oranayo khalad tasxiifi baa ku dhacay xagga qoraalka ah, oo waxay doonayeen inay yidhaahdaan nabiga wuxuu ka dambeeyey dhacdada maroodiga maalmaha inay yidhaahdaan. Meeshii maalmo qori lahayena waxay ka noqotay sanad. Kuwii ka dambeeyna sidaa unbay kaga soo naqliyeen uu leeyahay. Marka sida raajixa oo saxiixa ee ijmaaca ku sugan tahay, ijmaacan uu kaga guntamay labada sheekhba hadda ku soo rareen, waa nabiga inuu dhalay caamulfiil, kana dambeeyey sida mashhuurka oo caamka ah Ibnu Kathiirna u tilmaamo, ka dambeeyey 50 maalmood. Maalintuu nabiga dhashana waa muttafaqo, waa maalin Isniin ayay nabiga ahayd. Isagaana noo sheego, nabiga waa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi soonka maalinta Isniinta ah. Nabigana wuxuu yidhi waa maalinta la ii dhalay, waana maalintii lai waxyoodo liiga nabi dhigay, waana maalintuu Nebi Maxamed ka hijrooday Maka, waana maalintuu Madiino galay, waana maalinta uu dhintay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin waxaa laisku maandhaafay bisha iyo taariikhda maalinta ay ahayd. Sida raajixa nabigu inuu Rabiicu Lawal dhashay, sida raajixa ah bil ahaan waa inuu Rabiicu Lawal dhashay. Waxaa la wariyaa nabigu inuu dhashay bisha Ramadaan, waxaana arrinkaa wariyo Ibn Cabdilbar fi kitaabi Alistiicaab ayuu ku wariyaa, Zubayr ibn Bakaar ayuuna ka wariyaay. Ibn Kathiirna wuxuu yidhahdaa waa qowl aad u tabar yaro, daciif aad iyo aad u ah ayuu yidhaahday. Laakiin waxaa la isku maandhaafay maalinta uu nabiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ma waxay ahayd 2da bisha Rabiic Alawal, ma waxay ahayd 8du, ma waxay ahayd 10ku, ma waxay ahayd 12ka? Ilaa lix qowl baa ku jira. Saddex qowl unbaa ugu muhiimsan, soo ma garan? Intooda badan lixda qowl markii la aruuriyana hal qowl oo athar saxiix ah haysta ma jiro. Qowlka ugu tabaran waxa weeye nabiga inuu dhashay 8da bisha Rabiici Alawal, 8da bisha Rabiici Alawal Nabi Maxamed inuu dhashay weeyaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Inay sidaa tahayna waxaa tusayo athar uu warinayo Imaamu Malik, imaamu daari alhijra raximahu allahu tacaala, bisanadin saxiixuu ku wariyo, lagana wariyo Jubayr ibnu Mucim, taabiciga weyn ayaa tusayo. Mu'arikhiinta intooda badanna waxay saxiix yeelaan nabiga inuu dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 8da bisha Rabiic Alawal inuu dhashay ayay mu'arikhiintu u badan yihiin. Min jihati sanaaca alxadiidiya markii la fiiriyo xadiid ahaanna, xadiidka unba xaqiiqada u dhow. Xadiidka kale 12ka sheegayo ee Jaabir ibn Cabaas ay warinayaan waa xadiid daciif oo inqitaac ayaa ku sugan. Xadiidka yacni labada qolooyinka warinayana tabar badan ma laha oo qowlkooda waa qowl aad iyo aad daciif u ah. Waqtiga ayaa igu dhammaaday saan filayo, 7da ayaa ku dhacday. Haddaad Ilaahay yidhaahdo marka nabiga dhalashadiisu iyo wixii ku tacalluqa iyo wixii dee axkaam ama axkaam la'aan ahoo dee maxaa la dhihi jiray ku tacalluqa, darsiga dambe ayaan wax kaga tilmaami doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Darsigeennana maanta inta ayuu noo joogaya. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.